Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan doonayaa horta marka hore shacabka inaan u mahadna celiyo. 18-kii May si wanaagsan bay noogu dhacday, alxamdulilah. Waxaan doonayaa inaan in yar ka idhaahdo bishaa Rabadaan iska aamus baan lahaaye, Kulmiyaana juqajuqaynaya. War taariikhda haddii dib loogu noqdo, waxaan arkayay maanta madaxweyne Muuse Bixiyoo leh Cabdiraxmaan Cirro 18 May ma iman. War taariikhda haddii dib loogu noqdo, lama helayo wakhtigii xisbiga Kulmiye ay mucaaradka ahaayeen Muuse Biixi iyo Axmed Siilaanyo oo Daahir Riyaale 18 May kala qayb galay lama helayo. Marka waxaan leeyahay, awal dee madaxweyne waxaan moodaynay dee ciyaalkan yaryare heego inay waxaan Facebook ka shubayaan, laakiin haddaad adigii weynaa waxaa ku hadashay, bal taariikhda miyaad ku sheegaysaa madaxweyne meel aad Daahir Riyaale aad kala qayb gasheen 18 May? Taasi waa halkaa. Arrin yaroo cajiiba ayaa maanta dhacday. Waxay ka dhacday dhakhtarka Hargeysa hortiisa. Nin bukaanjiifka dhakhtarka Hargeysa ah ayaa dabadda u soo baxay maanta markay ay dee qiiradu qaaday, ilan waa maalintii 18 May. Dabadda u soo booday. Ninku waa nin xanuunsanaya, waa bukaanjiif. Khudbaddii madaxweynaha ayuu la kulmay iyadoo socota, wuu dhegaystay. Wuxuu arkay madaxweynihii oo leh caafimaadka waxaannu sare u qaadnay 31%. Odaygii bukaanjiifka ahaa ee dhakhtarka Hargeysa ka soo baxay ayaa intuu ishayn kari waayey ayuu yidhi, oo intaa madaxweynuhu muu bacdal afurka u dhigto yaa kowdhi, ileen xaalka dhakhtarkuu og yahay odaygu, mana doonayo madaxweynaha inuu aflagaadeeyo, ma doonayo inuu yidhahdo madaxweynuhu waa beenaale. Markaas si cilmiyaysan buu odaygii wuxuu u yidhi intaasi waxay ahayd inuu bacdal afurka ka dhigto.
Wasalaamu calaykum.